Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Musharaxiinta kale ee maanta kursiga asaga uu raadinaya waxay ku mashquulsan yihiin xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo ergooyinkii ay codka ka heli lahaayeen inay waqti ku bixiyaan, laakiin inuu ka fekero oo uu soo xasuusto bah isboorti wax weynay ka dhigan tahay. Sidaas darteed waxayna tusinaysaa haddii uu calaf ugu jiro oo uu helo maanta isboortiga Soomaaliya meesha uu taagan yahay, noocuu doonaba ha ahaadee, in uu ka kor noqon doono, sababtoo ah isaga oo aan hadda xil haynin ayuu xasuustay. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Kelmadeyda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, guulna u rajeeyo kubadda cagyaraha ama mini footballka. Xaqiiqatan dadaalkooda waa mid aan la qarin karin sida uu ku socdo ee dardarta leh ee hufnaanta leh. Waxaana rajaynaynaa magaca inay wadaan in magacayna ay wax weyn ku keenaan haddii Alla idmo. Tartanka ay ka qaybgeli doonaan tartamada xigana in dadaalka intaas laga sii xoojiya haddii Alla idmo. Qof kasta oo naga tirsan wuxuu jecel yahay in isboortiga kubadda, isboortiga Soomaaliya, ama kubad cag ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa ciyaaraha kale ee kala duwan ha noqdaan, inaan meel fiican ka joogno. Qof kastana dadaalkaas wuxuu uga jiraa qayb. Sida uu Qalin la sheegayna, 3 sano ka horaan waxaan sameeyey akadeemiyad lagu tababaro caruur da-dooda ay ka yartahay 11 sano, kubadda cagta loo tababaro. Badankiin waa laga yaabaa inaad aragteen. Dadaalkaas wuxuu naga yahay in aan bal ka qayb qaadano wixii socdo uun. Marka aadaad u mahadsantihiin. Xulka qaranka ee na matali doona waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga inaan noqono mid aan guushiisa kusoo dhaweynayna haddii Alle.